Halkani waa degmada Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Waxaa maanta isugu soo baxay boqolaal qof oo taageersan xisbiga Isbedel Doonka Wadani, iyagoona gebi ahaantoodba cod dheer ku sheegayay inay u baahan yihiin isbedel siyaasadeed. Taageerayaashani ayaa gebi ahaanba ku labisnaa astaanta xisbiga Isbedel Doonka Wadani, sidoo kalena socod ku marayay wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Xariirad. Taageerayaashani ayaa ku dhawaaqayay hadallo ay ku cadaynayaan inay ka midaysan yihiin shacabka degan degmada Xariirad xisbiga Isbedel Doonka Wadani u hanan lahaa hogaanka dalka. Dhoolatuskani oo ahaa kii ugu weynaa ee ay sameeyaan taageerayaasha magaalada Xariirad ayaa waxaa kala qayb galay wafdi culus oo ka socda xisbiga Isbedel Doonka Wadani oo ay hogaaminayaan xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani Maxamed Faarax Cawaale Bustaale iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil. Madashani ayaa gebi ahaanba iskugu soo biyo shubatay khayriyada magaalada Xariirad, halkaasi oo ay taageerayaashii kala hadleen siyaasiyiintii cuslaa ee ka socday xisbiga Isbedel Doonka Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Xariirad ee xisbiga Wadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cadceed soo baxday weeyaan Waddani holka la yidhaaho, waa cadceed soo baxday. Cadceed soo baxdayna gacan laguma daho.
Nin baa geel jira ahaayoo wuxuu yidhi kolkuu geela waday tii habsaantaay haa heesta wiilkii hawga soo raac.
Ummadiina soo martay waa inaan ka didno oon danteenna raacno oon isku duubnaanno.
Kuma jira, Waddani baynu nahay, been la sheegi maayo, Waddani baynu nahay.
Waar ma ka badbaadnaa xisbiga Kulmiya dibudhaca? Waar ma ka baxnaa? Waddani ma dooranaa?
Nin jabayna waxaa lagu yaqaanaa madaxda xisbiyada hogaamiyadda aqalooda u dhacan. Kolla Xamarun bay sheegayaan, kolla aqalun bay u dhacayaan. Taasi waxaa idin tusaysaa inaan ka guulaysanay.
Maanta waad arkaysiin awrkaa la soo shaaximay wuxuu noogu yimiday magangelyo. Wuxuu yidhi dhulkii aan daaqayay ee seeraha ahaa ayuu wasiirka lagu sheega howlaha guud Cali Mareexaan dad qurbajooga ka iibiyey oo 300,000 ka qaatay.
Hantidii dawladday ku yaacayaan, lacag bay qaybinayaan. Innagu maxaan rabnaa? Isbeddel baan rabnaa, nabad baynu rabnaa. Madaxweynaha markaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, ma digreetadii baa meel qalada martay? Ma madaxweynahan ka warhaynin? Maxay u fuli weyday? Halkaasaad ka garanaysaa xisbiga Kulmiye inuu dulmiye isku beddelay.
Halkan waxaa la bilaabay in la bilaabo qorshe ah in la soo qaado sibidh iyo raashino oo la yidhaaho haddaanu wax idin siinaynaa. Waxaa la ii sheegayey in hadda qolada degmadu ay keeneen sibidh ay leeyihiin haddaanu wax ku dhisayna. Ama maxay 7da sane idinku dhisi waayeen? 100 kiishoo sibidh oo inta meel laydin dhigan la yidhaaho maalintaa codkiina lagu helo, beentaa miyaydun rumaysanaysaan? Miyaydun rumaysanaysaan?
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada Xariirad.